Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland waxay maanta ka hadleen muwaadin reer Somaliland islamarkaasina ganacsade oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyo Jabuuti uu xidhiidh u socdo, kaasi oo la doonaya gacanta lagu geliyo dowladda Jabuuti. Xildhibaanadan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Bashiir Tukaale iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, waxaa xildhibaanadan ay sheegeen inaan gacanta loo gelin karin muwaadinkani ganacsadaha. Sidoo kale waxay dowladda Jabuuti ay u soo jeediyeen inay faraha kala baxdo muwaadiniinta ganacsatada ee reer Somaliland, waxaana xildhibaanadan hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrin taagan oo ku socda muwaadin reer Somaliland ah, muwaadinkaas oo ah Axmed Cismaan Geelle, oo la sheegay in maxaanku dhahdaay ay xukuumadda iyo Jabuuti xidhiidh u socdo sidii loogu gudbin lahaa Jabuuti. Arrintaasina wax ummadda reer Somaliland aqbalasa maaha. Jabuutina nama dhex yaallo xeer maxaanku dhahdaay aan isku gudbinno muwaadiniinta ama laga ganacsado maxaanku dhahdaay human trafficking. Tani waxa weeyaan maxaanku dhahdaa waa dembi, waa fal weyn oo laga galay ummadda Somaliland. Ciddii arrintaa ku kacdaana iyadaa oo kalkay gelayso. Muwaadin waa muwaadin reer Somaliland ah, Somaliland wax badan taray, ummaddana wax badan taray, tarina doonaa. Marka muwaadiniinta reer Somaliland ee mudan in la ixtiraamo, in aayar maxaanku dhahay magacooga lasoo hadal qaadaa, taasaaba dembiye, iska dhaaf dhiibis iyo maxaanku dhahay arrin kaloo laga hadlaya. Marka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay muwaadinka shaqa abuurka badan ummaddeenna u sameeyey ee shirkadda keliya caalamiga ee dunida laga yaqaano keenay magaalada waddankeenna oo ah Coca Cola, in maanta loo soo dhowaadaa dee waa ihaanad idinka la idinku sameeyey weeyaan. Somaliland lagu sameeyey, shacbigeega lagu sameeyey, dhallinyarteeda lagu sameeyey. Marka muwaadinkaasi ha loo guntada sidii loo difaaci lahaa.
Waxaanu leenahay annagu Jabuuti waxa naga dhexeeya oo laysku celiyaa ma jirto. Muwaadinkaa waa la soo dhacay, waxa buu sheeganaya 128 milyan oo doolar buu sheeganayaa, doolar buu sheeganayaa, waa la dhacay isagoo ooyayaybu halkan yimi. Waa ninkii u horreeyey intii yareed la soo qaxay 20-kii milyan ee doolar buu geliyey, warshadaa ku sameeyey. Warshadii waa booming, waxaa ka shaqeeyay 2500 ayaa ka shaqeeyey, qoys baa ka shaqeeyay Somaliland. Waxaanu leenahay hiil walaal hadduu joogo Muqdishoaad soo qaban lahayde, Hargeysa macasis mukaramo kuwaan ayuu ku joogaa, qof u iman karaa ma jiro, Ilaahunbaa u iman karaa. Waxaanu leenahay Jabuuti wixii aad noo geysateen waxba ha noogu darin, faraa naga qaada baanu leenahay. Oo muwaadiniinteeda marbaa aad nin soo shaabad ku soo dhufanaysaan ama nin reer Jabuuti odhanaysaan noo soo dacwoodo noo qabta ninkaa, ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay Somaliland haddaanu nahay baasaboor nagu xukumi maysaan, baasaboorkiina doon mayno, aragtidiina doon mayno, wixiina doon mayno, nadaaya baanu leenahay.
Xildhibaan Cali Beesho mowqif adag bay xalay soo saartay.
Beeshu Beel ma Somalilander baan leenahay.
Sideed u aragtaa Suldaan Cumar?
Ninkan waa nin Somalilander ah oo la dhacay oo la dhibay oo naftiisii la soo baxsaday ayaanu leenahay. Noogu iman maysaan Hargeysa, u iman maysaan, waxba inagama dhexeeyaan badde.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.